Madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa ku dhaliilay xukuumadda Somaliland in ay ka gaabisay xiriirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale xarigga saxafiyiinta oo soo badanayo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Qadar Kaafi Muuse.
Siyaasiyiinta ku bahoobay madasha wadatashiga iyo toosinta Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalku marayo, iyagoo sidoo kalena dhaliilay xidhiidhka ay Somaliland la leedahay beesha caalamka. Waxayna madashu salow ka muujiyeen wadahadaladii u socday Somaliland iyo Soomaaliya. Xasan Guure, guddoomiyaha madasha wadatashiga, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi iyo Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxayna soo maray waxaa la yidhi, muxuu ahaa, ictiraaf raadin. Ictiraaf raadintaasi waa mid muhmila, waa mid aan dhab ahayn, waa mid aan loo jeedinba. Kolkaad in ictiraaf raadintii timaad, dalkeennan Hargeysa waxay ku degan yihiin hay-aduhu magaca Soomaaliya ayay ku degan yihiin. Kolkaynu ictiraaf raadinayno, dee horta iyaga naga bax baynu odhan lahayn ama magaca iyaga qaata. Hay-adahaas iyo dowladaha muxuu halkaa ku fadhiya, Ingiriiskaa ka mida oo kii xorriyaddeena siiyaya. Markaynu istiqlaalka helay innagu, shan dowladood oo qura ayaa Afrikaba xor ka ahaa. Dadkii xorriyaddaa bixiyaba xaqeennii duudsiyeeya, oo Ingiriisku ka mid yahay oo Maraykanku ka mid yahay, oo dadka halkaa Hargeysa ku degan magacii Soomaaliya xaqeennii bay duudsiyaya. Waxaan leenahay, idinka yeeli maynee, ama magaca Somaliland ku jooga ama naga baxa. Waanu ku adkaysanaynaa inay baxaan haddayna magaca Somaliland ku joogeen.
Ilaa iyo imika ka soo bilow siduu qabiil loo sheegay, Chatham House 2 1 2, Ankara 1, Ankara 2, Istanbul, Imaaraadka, Jabuuti, intaasoo dhan wada hadalladii ka socday waynu ogeyn. Qabiil saa u soo qoray bay u dhaceen. Waxaynu ognahay heshiisyada la wada galay oo dhan, ka dekedda, ka saldhigga, waa ku aragteen maanta jaraa'idka, horena waa loo sheegay. Xasan Sheekh Muumino hore uu sheegay inuu xeebaha Soomaaliya oo dhan bixiyey. Waxaa muuqata markaa dowladda Somaliland inay ka noqotay tan iyo intii Maxamed Axmed yimid gooni isutaaggii Soomaaliya inaga iyo Soomaaliya inaga dhexeeyey, gooni isutaaggii Somaliland inay ka noqotay ayaa xaqiiqo ah aanuna ku jirin. Waxa aad ka aragtaa oo kale, had iyo goor cidda shirarka tagtaa kuma jiro nin habeen keliya u gaajooday. Waxaa taga rag u soo shaqo tegey iyo rag kursi ka doonaya. Hadday tahay saxaafadda lagu tumanayo, haddii ay tahay mararka qaarkood waxaa saxaafadda bal hadda iyadaa gacan saarka la leedahay xukuumaddu, mararka qaarkood inay ku burqataa waa daw. Haddaba ha aaminin qudheedii. Waxaanu leenahay waxa loo haystaa waa xaaraan, sharciyan waa xaaraan. Haddii aynu jidayno inaynu sharci darre isku maamulano cidhibta ka.
Waxaanu doonaynaa in ay caddeeyaan mowqifka axsaabta mucaaridka ah ee Somaliland iyo murashaxiintoodu halkay ka taagan yihiin dhinacan iminka Somaliland loo wado. Ma waxay doonayaan in ay sidaa iminka mubhamka ah ee aad moodda inay iminka caddaanaysaba in dhinaca federaalka laynagu sii siqaye layna geenayo inay ku sii socdaan, mise Somaliland sidii ay ku tashatay inay tahay dal madax bannaan oo madax bannaanideeda ilaashanaysa oo madax bannaanideeda u doonaysa inay dunida la macaamisho, intaa imika kala macaamisho in ka sii badan la macaamilayso, oo dalkeeda daryeelaysa oo dadkeeda daryeelaysa inay noqoto.
Kadib markii uu shirkooda jaraa'id soo dhammaaday oy warbaahintu wax ka weydiisay madasha inay u jahaysan yihiin inay ku biiraan axsaabta siyaasadda dalka, ayaa waxay madashu sheegeen inayna haatan u jahaysnayn amaba ayna diyaar u ahayn inay ku biiraan saddexda xisbi ee ka jira dalka. Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.